La dunto waa mujaahid, haddii uu ku dhinto agsidaan waa mujaahid. Ilaahay mujaahidiin ha ka dhigo, dembigoogii hore iyo dembigoogii dambana ha dhaafo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa annaguna Ilaahay intuu jannadu ku casuumin Allah naga dhigo. Mujaahidiinteennii galbeed ku dhimatayna iyo maatidii iyo carruurtii ku dhammaaday ee ku dhintayna Allah ha u wada naxariisto. Ilaahay jannadii farduusa ha inagu wada casuumo, waalidadeenna Allah u naxariisto. Ciiso waxaan niga codsanayaa inaad sheergaraysaan dadka dadkiinna u hadlaya. Dhulbahante halka uu socdo nin walba ninkiisa kor u qaada. Lacag kuma rabno, bilado kuma rabno, qadiyadiinnii iyo nasabkiinnii iyo dhulkiinnii iyo diintiinnii baa lagu soo duulay. Wax badan oo xasaasiyaan ka hadlaya, warar badan guruubyada Soomaalida ku tuura, ummadana gaadhsiiya. Marka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Isku maqan kala maqan kala isku maqan kala maqan lagu maqan baa tihiin. Mar horaan nii sheegay, 7 sano ka hor baan sidaa niila hadlay. Isku maqan kala maqan lagu maqan baad wada tihiin. Annagu lacag kuma qaadanno, waxaan doonaynaa qadiyadeeda dadka ku soo duulay oo kala barta qofku markuu qadiyad ka hadlayo iyo markuu siyaasad ka hadlayo. Waar qadiyad hadday noqoto anuu nin Ciise aan ahay, qadiyad hadday noqoto anuu nin Ciise aan noqonayaa. Reer baanaan ka dhashay Ciise la yidhaahdo. Kow ta dhegaysta, reer Ciise la yidhaahdo ayaan ka dhashay. Qadiyadaydana cidiima bedeli karto. Siyaasad iyo qadiyadna meel ma wada galaan. Afarta jaahil baan u sheegay, inta wax garanaysa way garanaysaa. Tolkayow, in badan baan kala maqnayn, soo dhowaada. Galbeed inuu dagaalkii ka dhammaaday haddaad moodaysaan, galbeed dagaalkii kama dhammaan. Galbeed gudaheegaa lagu dagaalamayaa. Waxaana nii sheegayaa arrimaha aad weydeen iyo arrimaheennu meesha ay marayaani. Dad badan oo basaasiin ah ayaa inagu jiray. Waa anigiini oran jiray WhatsAppyada ka baxa. Sanad dhan baan ka hadlayay dadka basaasiinta ah. Alxamdulilah, maanta gacantay noogu wada jiraanoo waa la wada qaqabtay. Arrinkii galbeedkuna meeshii ugu fiicnayd, xaquuna Ilaahay la jiraa. Xaqaanaa mar walba guulaysta, xaqa ayaa mar walba guulaysta. Meel fiican buuna inoo marayaa. Cid kale oo ina dishayna ma jirto, Ciise unbaa Ciise dilay. Horeyna waanu oran jiray, maantana waa nileeyahy. Cid ina dishay oo inagu soo duushay, Rodo Faarax iyo dhammaan xabxabadniima salaami kara. Inta hadda i salaamaysa iyo inta gadaal iga salaami doontaba, salaamullah, aad baan idiin salaamaya. Inaabti ilmaadeer intaba dhammaan waan wada salaamaya, inta ijecel iyo inta inecebba. Dadkeenna ayaa laysku adeegsaday, dadkeenna ayaa laysku dilay. Odayadeennii cimaamadda inoo siday, uqaasheennii, gurigeennii, ugaaska intaba waa niniga dilay. Inaa been inii sheegin. Arrimihii ay khabeynayeenna dee bannaanku usoo wada baxo, way ku khashifmeen. Anaa warkaynii haya, arrimihii way ku khashifmeenoo dee bannaanku yimid. Dee aabowgaasti amba Dardhab aqalkiisa aqal buu maanta ku xidhan yaho, gooni buu u fadhiyaa. 13kii oday ee tuugta ahaa may nigu caddaatay sheekadii mise nigumay caddaan? Carruurtaad ku shaqaysanayseena waa kuwan sawiradoodii, kuwaad ku shaqaysanayseen ee weliba ka ahaa maayarada, ka ahaa Dirdhabe. Naagtaas horeyna waa nigu sheegay, kuwaas dan inagama soo galayso. Dantaan ka hadlaynaa ka weyn. Waa laysku keen adeegsaday, dhexdeennaa laysku keen diray, Dhulbahantaba waa laysku diray, laakiin calooshoodii iyo midigtoodii maanta waa mid. Nin tashaday ma tabar yara bay tiraa Soomaalidu. Nin tashaday ma tabar yaro. Ciisow, nin tashaday ma tabar yaro. Ninkii araggayga doonayow, daday way kama maqli jirteen. Anuu waxaan ogaaday inaa la iga seexan laayahay 2 habeen. Maxaa ka yar bil iyo wax iska daa. Haddaan la ii waayo, war xagguu Samatar ka dhacay, maxaa laiga doondoonayaa? Jacayl maaha, waa la iga gami laayahay. Waxaana ii caddaysay, kuma faanayo, ummaddu leefa soo gashaa, maxaa laiga raadiyaa? Waar geeri iyo dhibaato adduunka waa loo joogaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo xabsi iyo cudur iyo masaa'ibka adduunka. Turkiga ku tusaale qaata dadka Islaamka ow. Annagu qof bini aadan inaan cirdigiisa caynana umaan soo gelin. Qof wax uun ahaynna haddaan ka sheego, maalinta qiyaamaha waa laysoo taagi doonaa. Qof wax uun ahayn haddaan ku sheego, maalinta qiyaamaha waa laysoo taagayaa. Meeshanna caygama kicinayso. Meeshan igama markaan soo fariisanaya ammaan iyo cayba waan ogaayo, waan kusoo talagalay hayd.
Ceeb iyo cay haddaan leeyahayna halkan ma soo fariistay. Amba meesha aan ka soo baxay ee reeraha aan ka dhashay hadday ceeb iyo cay leeyihiin, hadday gabdha ila dhasheen iyo hadday wiil ila dhasheenba, halkan anumaan soo fariisteen. Xaaraanna kuma korin, xaaraanna layguma korin. Afarta xaasid baan u sheegayaa ee bilaadatinimada ku yar tahay. Anigana wax igama bedelayso kay ammaano iyo kay caayo, waxba igama bedelayso. Samatarkaan baan ahaanaya siduu Ilaahay abuuray ah. Waxaa idiin sheegayaa inaa la khashifmay, inaa Ciise dhulkiisa la iibsaday, inay 44kii oday iibsadeen. 44 ma jira ee gandaha la oranayay, ganda ma jira, 13 oday baa jira. Waxa loo cabaadaya, loo caytamayo, ay naagtaas soo caytamayso waa adeerkeed. Naagta lacagta inanka yaro soo dirtana waa naagta maayarada Dirdhabuu odaygeegu hoos xaabi jiray. Sheergareeya bahalka, laygana saara. Nigama doonayna lacag Ciise. Arrimihiinna iyo arrinkiinna Ilaahay qalbigiinna ha furee, sida maanta Daarood uu dhagaha u furay. Weliba Daarood ma odhanayne, reerka Dhulbahante ay isku raaceen. Ilaahay ha inaga dhigo. Rag tashadee ma tabar yara dee. Daarooduu tashaday, rag bay noqdeenoo way tashadeen. Adigana meydkaagii maad aasan, Garba Ciise, meydkaagi maad aasan Ciise maya. Haddaba annagaa laysku keen adeegsaday, annagaa laysku keen garaacay, annagaa laysku keen diray, laakiin lagama liibaanin. Canfarna kama liibaanin, masaakiintii iyo maatidii meesha lagu laayayna lagama liibaanin. Haddaanan caddaynayaa, 44kii odayna way ku caddaatay, way ku caddaatay oo way ku caddahay, bannaankayna yaaliin. Ayaana caddeeyey, Canfar baa caddaysay. Waxayna sheekadu ku soo baxday nimankii Tigreega la ahaa. Ilaahay waxaa la yidhi markaad daacad tahay mar walba Ilaahay runtuu la jiraa, daacadduuna la jiraa. Beentu way dhammaataa, laakiin runta ma dhammaato. Beentu, adeerayaal, way dhammaataa, khiyaanaduna way dhammaataa, laakiin daacaddu iyo runtu ma dhammaato. Khaayinkuna kol iyo labuu casheeyaaye, mar saddexaad ma casheeyo. Mar unbuu mudh iska soo yidhahdaa mudh. Annagu Ilaahay ma nihin oo qalbigoogana kuma jirno, caaminalqaybna ma nihin, laakiin Rabbigaybaa Qur-aankiisa ku qoray inuu khaayinku soo baxo, inuuna iskhabayn. Kol iyo laba haddaad dhuumato marun baad soo bixi. Maanta way ku wada caddahay. Tigree baana inoo hiiliyey. Ilaahay ibaabada kaama wada oodo. Waxaanad ogaataanoo niyaddiinna iyo qalbigiinnaba u sheegtaan, dhibaatada badan khayr badan baa ka dambeeya. Ilaahay baa Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa ku sheegay. Ilahay baan been ka sheegaya qowlkiisa? Dhibaatadu markay badato khayr badan iyo wax lama dhibsado dhibaatada. Samirka ayaa Ilaahay la weydiistaa, iimaankana Ilaahay waa la weydiistaa. Ciise in badan baa la dhibay, laakiin khayr, dhibaatadii badnayd khayr baa ka dambeeyey. Waxaanan u soo mahadnaqayaa nimanka Dhuunyar, Dhuunyar deyn baa, Dhuunyar, ha Dhuunyar jooga ee fariidada ah. Waa Dhuunyar iyo Deyn baa la yidhahdaa dhulkeenna. Ee WhatsAppyadii hadalkaygii soo gaadhay, waar haddeed waxay xaaraanba iniga tahay inaad war dambe oo halkanaan joognaa, halkanuu dagaalku ka socdaa. Ciise waa tashaday, galbeedna waa xorowday, waana xoroobaysaa intaa intii kasii badanba. Intaa iyo WhatsApp dambe oo codad la soo dhigo waa laga tashaday. Nimanka Deyn joogana waxaan u sheegayaa inay siday Dhuunyar u tashatay inaad u tashataan, oodna qofna aaminin. Anigana ku dhaho qof cod ha u soo dirina. Taa waan ku faraxsanahoo aad baan ugu farxay. War dambe iyo maxaa dhahay audio dambe ood heshaanna, haddaan been sheegay baad arki doontiin. Haddaabad nala fahanteen nimankii galbeed joogayow, aad iyo aad baan inagu mahadinayaa. Tigre siduu inoogu hiiliyey ayaa iniin sheegaya. Haddaba Tigre maalintii uu shirka Kenya lagu qabtay, markuu dantiisa qabsado, uu arrimihiisa dhammaysto, wuxuu ku soo daraa reerka Ciise la yidhaahdo. Ilaahay nin aanan kula dhalin ayuu kuu diraa. Ilaahay ibaabada kaama oodo markaad daacadda tahay. Tigare isku dadna ma nihin, isku diinna ma nihin. Qaarkood Muslim way leeyihiin, laakiin Muslimku uu ku yaryahay. Oo ninkii dhannaay qaaliga ahaa ee salaada nijaasada lagu salaada meydka lagu tukado aanan lala joogin ugu horreeyey ee ku soo degay ayaa ka dhashay Tigree. Laakiin dad isku nasaba ma nihin, dad isku dhaqana ma nihin, dad isku afana ma nihin. Kow, gabadh baan arkaya halkan soo tuurtuuraysay ooyin. Maxaad la ooyi? Waxaa inii sheegayaa inay Ciiso inay dadkii ku caddaatay Inuu Tigreena inoo hiiliyey, inay Tigreegii markay shir galaan bay arrinkooga dhammaystaanba, inuu idhaahdo Canfar hubka ha laga qaado. Inuu Abiye ku xusheeyey markay dantooda dhammaystaan. Abiyow dhagayso baa lagu yidhi, waad sidai aad magaalooyinkaygii u gubtay, eed maatidaydii u laysay, eed hubkii Etoobiya ugu laysay, ayaad Ciisena u laysay, ood Canfar ugu adeegsatay, oo dowladdii Itoobiyana ugu adeegsatay, ood hubkii Etoobiya iyo qaranka Itoobiyaba aad ugu adeegsatay. Hadda baleega, Ilaahay baa khashifaaya. Maxaa dhacay? Inuu Abiye idhaahdo, waar aniga dee gooni dhibtan uma samayne, anu meeshan maan joogine, markii dhulka la bixinaayey adigay ahayd kii bixiye Tigreeyo. Waa la isku gartamay. Waa run buu yidhi, waan bixiyey dhulka anigo. Dhulkoo keliya hatay ma bixine, xitaa ras xitaa hubka anaa Danaakila siiyey buu yidhi. Laakiin maalintan anigu joogay, ninka madow ee ugaaska isku qabiilka isku jilibka yihiin ee maxaa la dhahdaa ka maxaa la madaxweyne ku-xigeenka aad ee qambaarka ah ayuu Tigreega soo qaato. Oo wuxuu yidhi, ninkan ra'iisul wasaaraha ka ah kililka shanaad ee Soomaalida, ninka iyo ninka xidhan ee la idhaahdo Cabdi Iley, labaduba way joogeenoo anaa u yeedhay buu yidhi. Canfar iyo maxaa la idhahdaa Ciisaha dhulka lahaayee deganaana anaa iskugu yeedho. Waxaa yidhi, inan iyo abti baad isku tihiine, maxaa la idhahdaa, maaliyaddana wada qaybsada, baarlamaankana Ciisaha ku dara, luuqadooda Soomaaliyeedna afka ha ku bartaan. Qorigaan anigu Danaakilo u dhiibay maati iyo carruur inay ku laayaan ugumaan dhiibin buu yidhi. Talabaad, Jabuutiba way ku wada nool yihiine, inan iyo abtina way isku yihiin, ha wada noolaadaan baan lahaa buu yidhi. Laakiin adigu buu yidhi, hubka Etoobiya iyo ciidanka Itoobiyana waad u adeegsatay, shacabkiina waad laysay. Maalintan anigu joogay takhtarna lagama xidhin, biyahana lagama goyin, anaana ku daray anu dad walaalo oo ha walaaloowaano, siday Jabuutiba u qaybsadaan ha u qaybsadaan baan lahaa buu yidhi. Canfari arrinkii way la weynaatay, waraaqaday la ordaysaa, waxayna la soo gashaa maalin warba Adhaad Kiilo iyo baarlamaanka Etoobiya la dhex ordaysaa. Waraaqadihii odayadii inaa dhulka la iibsaday, inaa la saxeexay, wixii oo dhan ba Abiye u geysay. Abiyo baa la yidhi, dhulka waana naga iibiyey, maal iyo muruq baa nagaga maqan, rag geesiyaalaa nagaga dhintay mooyaan, geesiyaal meel ay geesiyaalku lahayn anagu ma naqaane eh, rag geesiyaala baa nagaga dhinto nagaga dhammaaday bay yidhahdeen. Alqasti almuraad Tigare wuxuu yidhi, hubkana ka qaad nin walbana. Abiyana wuxuu ku yidhi, intuu u yeedhay Danaakilo buu ku yidhi, dalka nabad baa laga talinayaa, Itoobiyana nabad baa looga talinayaa, ee nin walba qoomiyadihii Etoobiya waa la iswada dile, Danaakilo adiguna dhulkaagii ku noqo, Canfaray dhulkaagii ku noqo, dadkii dhulkan lahaana dagaal dambena ma qaadi kartid. Waa sidaa waxay dagaaladu u qaboobeen. Hamoodina dagaal inuu joogsaday, hana ku seexanina. Canfari maanta way wada ooyeysaa, dhexdoodii way kala jabto, way iswada dishay. Maad ogtihiin naagtii wasiiradda ka ahayd ee la oranayay Caasha iyo qaar badan oo baarlamaanka ku jiray oo Danaakile ah jiray, kuwii ayaa de ilan dagaal oodiyaal bay ahaayeenoo dhulkan iyo waxaan ee ka dambeeyey dagaaladan iyo masiibadan Ciisaha lagu soo qaaday. Ilaa fadhiisan maayaane, waar dad baa nagaga dhintay, lacagtii dhulkana waana naga iibiyey, waraaqadihiina waa kan baarlamaanka Etoobiya la dhex ordayaan. Waxaana iibiyey 13-ka oday ee meesha ku urursanaa qaar ka mida, anaanani tusi doona sawiradooda. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen, meeshan asaa ugu dhammaanay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, haba soo dhowo. Meeshan asaan ugu dhammaanay, dayal ugama baxayse, annaga waana naga iibiyey. Tigreena wuxuu ku adkeeyey, haddii nabad aad doonayso Etoobiya inay ka dhacdo oo Etoobiya nabadi ka jirto, dowladii ka jirto, qoomiyadaha dadka laysku dulmay ee aad Abiyow samayseen ha la daayo, nin walbana degmadiisii ha loo daayo, dhulkiisii ha loo daayo, Ciisena lacagtiisii ha loo soo celiyo, maalkii laga dhacayna ha loo soo celiyo, guryahana ha loo dhiso. Intaabaa lagaa rabaa buu yidhi. Mar kasta uu Tigraa shir galaba, markuu dantiisa qabsado, marka danta labaad Ciisu ka dhigaa. Ilaahay baa inoo diray, Ilaahay baa inoo soo diray, waayo daacaddu mar walba Ilaahay la jiraa. Odayadiina way wada khashifmeen. Hubkii la guraayey ee laga soo guraayey, maxaa la yidhahdaa, Jigjiga, raashinka gaariyadii raashinka waday, ma xasuusatiin, ee lagu soo guraayey dhulkeenna, ee la marinayay waagii Tigraagu leynayay Cafarta loo guraayey, aqalka ugaaska odayada gandahee fadhiya qaar ka mid a Ayaa mashruuc lacaga ku qaatoo fadhinaya. Bal ka warrama Ciise ayaa waxaana khashifay Canfartii ku shaqaysanaysay ay lacagta ka qaateen ay dabaqoodhiga u ahaayeen unbaa maantana khashiftay oo dowladda Etoobiya la dhex ordaysa sawiradoodii iyo waraaqadahoogii. Ma garateen? Ilaahay baana la jira dee, daacadda Ilaahay baa la jira. Dad masaakiinoo daacaday haayeen, dad masaakiina oo daacada oo dulan lagu doontay oo guryahoogii, gurigoogii iyo maalkoogii iyo muruqoogiiba lagu doontay buu ahaa. Siduu Ilaahay idhina uu isku daaficeen, iyakoo dhabarka sii jeediyey, dhabarka lagama toogan. Kii dhintayna sharaf buu ku dhintay ragga Ciise galbeed joogay. Laakiin ayaa loo adeegsaday? Waxaa loo adeegsaday hadday tahay aqoon-yahankeennii, hadday tahay odayadeennii, hadday tahay siyaasigeennii, intaabaa loo adeegsaday oo dadkeenna laayay. Canfari may leyn, Itoobiyana may leyn. Canfar waa lagu awrkacsanayay, dhulkana waa la iibsado, waa la sheegay. Odayadii maanta meel ay galaan, ina ugaaskiina meel yar buu maanta fadhiyaa, anaa warkayni siinay. Laakiin annaga ceebna naguma le, cayna nagu le, sababtoo ah xeer baan leenaho, dhaqan baan leenahay. Laakiin wixii run ah iyo wixii, maxaa la idhahdaayey, qofku markuu khaldan yahay waan u sheegaynaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa ku dhawaaq, uu engegayaa, Ilaahay baa la hortegayaa. Laakiin de lama soo laamayo. Meelaan lasoo laamayo moodaysid, lama soo laamayo. Meel aan laga soo laamayn oona dhammaanayn oy naar iyo jannaba ku taallaa la tegi doonaa. Yaa waxaan la hadlaya mujrimiinta beenta isku sheegaya ee ummaddoodii dhibay. Saasaad sheekaduna u socotaa. Hamoodina dagaalka galbeedku inuu dhammaaday, inaa laga aamusay. Waa la hadlaanoo looma hadlee, danaan qabsanaynay, cadowguna waa badan yahay. Waxaanad ogaataan Ciise maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Ciise maanta maalinuu ka fiican yahay, uu ka horumarsan yahay ma jirto. Anu odhan maayo ugaasku uu ku jiro lacaguu qaatay, odhan maayo kuma jirinoo lacag ma qaadin. Laakiin odayadii hoos fadhiyey waxa ka mid a odayo aqalla kule Dardhaboo tijaar ah, inankiisii uu dhalay ee shahwadiisa ahaa ayaa ku caddeeyey. Ka warrama, waxaa lagu yidhi: "War gaari ma soo qaaday? Jigjiga ka soo qaad ma lagu yidhi?" Haa buu yidhi, gaadhigaa waan soo qaado, aabbahay baa ii yeedhay, furuu ii dhiibay, gaadhigaa qaad buu yidhi, Jigjiga gee, haddana ka soo kaxee, halkaa iyo galbeed mare. Waa odayadii gandaha ahaayeen cimaamadaha inoo siday ee dalkeenni iyo dadkeennaba loo doortay weeyaan. Waxaa sidaa dadkeenni u dhameeyey. Laakiin maanta way khashifan yihiin. Ilaahay dee khaayinka lama jiro oo munaafaqa lama jiro oo Ilaahay lama jiro. Maxaa la idhahdaa? Daalimka Ilaahay baa qabta. Hadduu adduunyada ku qaban waayana aakhiro ku qabtaa. Hadday tiisa noqotana aakhirona waa lagu sugayaa. Maanta daalimiintii waa la wada qaqabtay, Ciisena waa guulaysanayaa. Maanta maalina ka fiicannahayna ma jirto. Afartii basaasna waxaan u sheegayaa ku calsawirada iga hooseeyow, haddee toole awdiyo dambe oo WhatsApp nin iga soo diro iyo wax dambe, dhuun iyo deenyar way ka tashatay. Raggii galbeed way fahmeen meesha laga dilayo. 13 ninna way xidhan yihiin oo basaasiina aan sheegay. Anu xadhigba lama rabine, sidii laga yeeli jiray inaad ka yeeshaan baan rabay Ciise. Waxaana nii sheegayaa ragga baabaca iyo maxay loo kala bixishow, dalka waan wada leenahay, dhulkana waan wada leenahay. Midna mishaaro la siin maayo, midna geeliisii adhigiisa. Caanahaan wada cabbaynaa, geelana waan wada qalanaynaa, garowgana waan inii wada dubi, dagaalkana waa laga simayaho, waa loo sinaan. Waxa laga waday oo dhan waan ogaanay. Nimanka Jigjiga laga soo wada qoray, annaga waxaa na dishay waa Jigjiga ayaa inoo qabtay lugahana. Nin walaalkii dilayo qaylo male bay tiraa Soomaalidu. Ciise nin walaalkii dilayo qaylo male. Sidaanu ogaada arrinkii inuu ku khashifmay, inay Cafari la socoto. Ninkan, maxaa la idhahdaa, ra-iisul wasaaraha ah ee kililka shanaadka ah ee la idhaahdo Ibraahim Cismaan, ee qambaarka ah ee habaarqabaha ah, naag ma soo kaxeeyey? Naagta Caasho la idhaahdo ma keenay banka, maxaa la idhahdaaye, Hadhagaala? Dhagax maalin ma dhigayeen? Sawirkaa kasoo wax badan baa nii sheegi lahaa, bahalka iga cadilaan, moobilka iga cadilaan oo ni tusi lahaa caddaynteede. Waan la tusi doonaa, laakiin de hadduu Ilaahay nafta ii daayo weeyaan. Insha Allah Ilahay nafta iyo caafimaadkaba ii daayo, waayo lalama belamin, Ilahay baa naga sarreeya. Maalintii dhagaxa la dhigayey waxaa loo dhigayey, waxaa la lahaa maalgashi kililka Canfarta iyo dadka qoomiyadaha Etoobiya hayaa hala maalgashado oo maalgashi baa laga samaynaya Hadhagaala. Ma ahayn. Canfari maanta way ka ooyeysaa. Sawirkan baan ina tuso, arrinkan waan idiin soo tuurahayd.
Waxaa loo dhagax dhigayay meesha, meeshii dhagaxa la dhigay ma garanaysiin? Ibraahimna ku jooga naagta Caasho la yidhahdee wasiiraddii daafaca laga dhigay laga qaaday waagii, maanta way xidhan tahay. Haddii toddobaadkan lasoo dayn, ayaamihii dhaweedan ka maqneen way xidhnayd oo waa la qaaday. Markii firiisan weyda waa la xidhay. Dowladda Etoobiya way xidhay. Rag badanoo Canfara way xidhan yihiin. Canfara sir maad ka maqlaysaan? May. Ciise, haddaba adigu sir ma lihid. Dadkuna inay naga wada fiican yihiin anaa caawani baraaya inay dadku inaga fiican yihiin. Awowyadeen iyo asalkeennii fiicnidiisii wixii ay dhabarkooga ka soo baxay inuu sidii ka tegeen, caado laga tegeyna cadho allay, caado laga tegeyna cadho allay leedahay. Maxaa dhacay? Meeshii dhagaxa la dhigayey intaa oo malyuun ayaa lagu bixiyey. Kililka Canfartuna lacag bay bixisay, Itoobiyana, dowladda Itoobiyana lacag bay bixisay si dibu dejin loogu sameeyo dadka xoola dhaqatadana, amba beeraha ka qotaan amba biyaha ha dhagaale ha cabbaan. Bal halka la gaadhay daawada. Waxaasoo dhanna odayadaabaa ka dambeeyey Ciise. Meeshaabaa la dejinayey dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka deganaana, sida Garbaciisoo kale, maxaa la dhahdaa, Cadeyti, Candhuufo, inaa guryo loo dhiso oo guryo intaa loo sameeyo siiteeyo, halkaa la dejiyo. Tusaalaan meel naga tusaya Ciise ugaasku soo ima maqlayo. Intii Candhuufo la qaadin, odayaashii iyo salaadiintii Soomaaliyeed, hadday suldaan tahay, hadday ugaasye tahay, hadday malaaqiyo tahay, ugaasku ma kaxeeyo Candhuufo ma la tegey? Ma lagu soo dhaweynayay intii dhulka la dhibaato ka dhicine, shacabka la leyne, maatida la leyn ee dhulka la qaadin? Ma tagahayd ugaasku? De markaa ma waxay ahayd Tanzania? Ma dalxiis baa loo tegayey? Weliba waxaa la qaatay ahayd daroonno. Daroonnaa la qaatay. Maxaa daroonnada loo qaatay maad garanaysiin? Xaggan inoo dhigba dee gandaheen, odayadeennii, aqiladeennii iyo odayadii ganda 13-ka oday halkan inoo dhigba. Odayadii iyo suldaanadii ma nin baa laga waayey dowladda Etoobiya idhaahda, "Waa dhulkan dad Soomaaliyeed baa deganaayey, magaaladii aan nimidna nagu soo dhaweeyey, guryaha Soomaali baa lahaa, dakhtarada Soomaali baa lahaa, maxaa la idhahdaa, dhulkan ganacsatadu Soomaali bay ahayd, shacab baadiyuhu Soomaali buu ahaa"? Ila waa kii la geeyey, waa dadkaa lasoo tusaya baa la yidhahayd. Ma dadka lama soo tusayn, dhulkaa la bixinayey. Daroonta maxaa loo qaatay maad garanaysiin? Ilaa waa tii Cadeyti, maxaa la dhahdaa, Cadeyti waa tii dadkii laga barakiciyey, waa tii xoolo dhaqatadii. Waayo dee xoolo dhaqatadu, xooluhu iska daa bila'aadanka eh, xooluhu maroodigu Soomaaliya maroodiyaa ku noolaanayay, rasaasta way yaqaaniin, Ilaahay qalibuu siiye. Kenya ay wada galeen. Xooluhuna waa sidaa, dad iyo duunyaba kuma noolaan karto meel dagaal ka socdo oo dab ka shidmaayo oo xabadi ka dhacayso. Dadkii markay ka soo qaxeen meeshii ee mujaahidiinteennii dhufaysada qoteen, daroonta waxaa loo qaatay inaa la tuso dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Etoobiya la horgeeyo dhulkaasi inuu dhul bannaan oo cidlo ah oo dad shacaba joogin. Maxaa markaa lagaga dhimanayaa baa laga dhaadhicinayey odayada. Ugaaskuna marmarsi hadday ugaasay been ka ahayn, nin maan iniga waayey maalintii yidhaahda, "Waar aqalada iyo huteelada iyo dhulka aan tegnay iyo dukaanada dad baa lahaaye, dadka sidee loo barakiciyey? Dhulkooda ha lagu celiyo"? Maa laga waayey ahayd suldaanadii Soomaaliyeed? Maa laga waayey ahayd odayaashii gandayaashaynii Ciise? Miyaa laga waayey ahayd? De ma dalxiis baad ahaydeenoo mise odayada dalxiis bay haayeenoo daroonta maxay u qaateen bay ahayd? Ma dalxiis bay ahaayeen? Ma Tanzania tegeen mise Kenya tegeen? Xumaduna waa foolxumo weeyaan. Si 7 sano annaga dagaal ku jirnaa oon dagaalamaynaa, 7 sano ayaa dadkayagii maal iyo muruqba la isku darsaday. Maanta waxaan arkaya oday sheeganaya magac sandaladeed oo sita cimaamadnaba lii dhiibay lahaa oo sida carruurta u hadlaaya. De waxaan ku oran lahaaba gabadhaa ila dhegayso, laakiin Dhulbaahanta mid baan usoo diraya: waar annagu dhabarkiinaan nahay, waxbana nagama gelin annaga iyo door, waxba nagama gelin. Abaal haddaa laga helaayo 91-kii raggii la dhintay annaga ahayd. Waar maalkayagii wax kale iska daaya, daamurka dhulka lagu shubo waa la soo qaado, googarad baa lagu soo guray. Hablihii reer Sacad Muusow, annagu Isaaq wada odhan mayno, Isaaq umana dhanno. Hablihii Sacad Muusow ee googoradaha ku soo wada qaadow, tu madax qaba iyo tu kastowba, dee caawa 30 sano waxaad soo guraysay ma ku ooyeysaa? Xaqa bini'aadanka lama dhaco. Lifekaygii waa ku jiraa meesha. Qaar baan maqlaya leefaf buu ka tuuray meesha, waa ay dambeeyaan kuwan bay hayde. Af caytame ammaan ma lihine.
Habeen baan soo fadhiistay, waana ni dhegaysiin doonaa bahalkaa iga yara cadilane. Maxaan idhi? Maayarka Hargeysa ninka la yidhaahdo Ina Mooge, ninka looga dhigay duqa magaalada Hargeysa, daamurka aad soo gurtay ma kugu yidhi Ina Moogow, wuxuu inagu noqon doonaa, inagu ololi doonaa. Aniga ka yidhi ma dee maanta daamurkii uu inagu ololi, turuntuwaarkii aad ka soo qaadeen, tikadahayagii, maalkayagii, dawadayadii, intuba dee dab bay nagu noqon oo naar bay nagu noqon. Xaqanaaska waa la iska ilaaliyaa. Alla caawa Ciise wax ma ogiday, hablihiinii googoradaha ku soo qaaday dee maanta way wada ooyayaan. Hablihii Sacad Muuseen la qabay ee googoradaha ku soo guray xoolahow, dee dab baad gurteen bahayd. Maynaad khayr falayseen baad moodayseen dadkiinnii? Dadkiinna maynaad khayr falayseen baad moodayseen? Dhulbahantoo mid baan kuu sheegayaa, Isaaq waa kibray, siday Danaakila u kibirto u kibray. Isaaqna uma wada dheereerka Sacad Muuse waa kibreen, siday ku kibreenna anaa kuu sheegay. Maanta wuxuu ku leeyahay Isaaqow, maanta waxaad leedahay Hargeysa Irir iyo maxaa la dhahdaa dir baan nahay. Shalay sodigii Hawiye caayayey ee ku lahaa dhafoor weyn, maxay weyn, muxuu kuu dhimay ahayd? Ma kii dayaaradaha kula dhacuu ahaa? Dowlad iyo qaran baad la dagaalanteen, Soomaali oo dhan baa jabhada samaysatay, SLM baad adu samaysatay oo anoo Ciise ah kugula jiray, SSDF baa jirtay, SLM baa samaysato, SDF wada waxa wada S ka kacayaa la samaystay, ayaa lala dagaalamayey. Waxaa lala dagaalamayey dictateer hadduu ahaa Siyaad Barre, maanta dee saa dictateerkaasi wuuba dhaamay, waataa Soomaaliya soo noqon weyday. Kaabaa lala dagaalamayey. Maxay kuu dhintay Soomaali oo dhan? Shalay kii kula dhintay ee geelayga shilin shilinka lagu dhex siisanayay xeebta haa qadaad weyn, Ilaahay jazaa'iga kalaa khayr saaxiib. Markaad af xumi, Soomaalidu waxay tiraahdaa af xum, afka xuni colaadna wax kama taro, nabadna waa kaa fogeeyaa. Ma maataad ogaatay afxumadii aad waday? Miyaanad ogeyn eed Soomaali oo dhan u geysatay? Kee markaa kuu soo gurmanaya markaa? Inta uu samrayey Dhulbahanta miyaanad ogeyn? Intuu Dhulbahanta samrayey eed dhibaatada ku haysay eed mooday Hargeysa, waxaad tidhi cashuurtii anaa leh, anaa ka taliya, anaa iska leh Somaliland, cashuurta ka soo baxda anigaa leh, madaxa ugu sarreeya anigaa leh. Ma ogeyn deegaanada Sool iyo Sanaag inay reer Soomaaliyeed oo Dhulbahanta iyo maxaa la dhahdaa Warsangeliba leh oo Daaroo degan yahay oo reer Ilaahay degmada u dhigay, Zaylac iyo Lughaya inuu Ilaahay reer degmada u dhigay, Boorame iyo Baki inuu Ilaahay degmada u dhigay? Haddaad taa ku xisaabtami lahayd, caawa maad oydayn. Isaaqow, kibirka waa lagu dumaa, kibirka waa lagu dumaa. Kugumana diganayo anu dee adu haddaad shalay diganaysay, shalay markaad kibraysay, dee dhowr iyo soddonkii sano waxaad dhisaysay, aniga maalkaygii waad soo guratay, waxaad i tartay iska daa iyo waxaad iga qabatay iska daa, waad soo guratay, ilaa daamurkaygii baad soo qaadatay, ilaa iyo damdamiskaygii lagu baktiinaya baad soo qaadatay. Annagu Dhulbahantow dhibtaabaa na haysata. Inan qayrkayaga amba gabarh qayrkayaga kama hadli karto Jabuuti dhexdeeda. Reeroodoo Ciisaa 7 sana laynaysa, mid Daaroodoo Daarood odhan maayo Daaroode, weliba waxay u badan yihiin reerka Ogaadeen. Waxaa idiin sheegayaa, markaad leedihiin beri baad Soomaalida odhanaysaan, de haddaan Soomaalina miyaad noo soo gurmatay? Ismaaciil Cumar baad ka cabanaysay, waa ninka hadlayaan sheegaya, garaadka sheeganaya. Waar sida garaadada Dhulbahantu u hadlayaanee sharafta leh amba u hadal, sida Garaad Jaamac u hadal. Wayna ahayn dadka ha ku ee dalkayga loo iibsaday unba iyakaba loo soo shidaaray. Marka New Boolisku Etoobiya oo dhan ba uu ku dhintaa, ilaa dhulkii Xabashida waa tii la geeyey ku dhimanayay. Kuwa dhulkayga bixiyeyna waa keligii ninka maamulana ee madaxa ugu sarreeyana waa in adeerkaaga, waa Mustafa Cagjar weeyaan. Laakiin annaga cidnana soo dhaafi mayso. Annagu waxaan nahay ragga Xabashi la dagaalamayso ee dowladda Etoobiya la dagaalamayso, adiguna ashan cisaad dagaalamaysaa oo reer ka cabaadaysaa. In adeer anaa rurta kuu sheegaya, intaana adaa naga siiyey, maanu doonayn dadkayaga walaalahaya ah eenu ducaynayno, een iminkana ducada ula fadhino. Hawaaga Ciise Ciisuu ahaa qalbigooga iyo calooshooduna ogna. Calankaa markaan arko, Ilaahay ma casilo. Ilaahay waxaad doonaysaa calanka Jabuuti inaad casishid ood hoos u dhigto ood casishid, Rabbigayo qarankayga ha casilin. Waxaan nagu caayayo Ee ummadda cadow aan nooga wada dhigay reer keliya haatay Ciisow oo qaran leh oo calan leh. Maanta hadduu Majeerteen calan lahaan lahaa, uu dowlad lahaan lahaa, hadduu Isaaq dowlad lahaan lahaa, dhexdeennii weeyaan. Runta ma isku sheegnaa? Qatar iyo Abudabi bay noqon lahaayeen. 44 sanana dowlad baanu haysanaa. Maxaanu ku ceeshinay? Waxaanu ku ceeshinay inaan maatidaydii, carruurteydii, reermiyigaygii la laayo. Sidii Nebi Aadan markuu Ilaahay abuuray dad weli roobka biyaha ka soo baxa cabaya oo ceello u qodnayn, cidna u maqnayn, inaa weliba rasaas loo diro oo inuu Cumar u diro oo weliba qarankeenii lagu hooslaayo. Dad baa idhahda, waar waxaasaan annagu damiir baan leenaho, waan ka ooyeynaa, waan ka maroor dilacsanna. Waxaa la yidhi ninka ragii waxa ka ooyaya waa wax weyn weeyaan. Halkaasaan kaga baxaya. Halkanaan ila hadlaya inaan inagu wada dhex jiro oo basaasnimo meel walba nii fadhiyo. Horta kan lama hadlayo, kan kaniisadaha seexanaya ee xashiishada cabaya isku kala jawaabaya. Wax badan baan wallaahi ni daawadsiin lahaaye. Bahasha baalkaabaa iga xun, moobilka iga xun. Codad badan baan weliba ni dhegaysiin lahaaye. Naagtan waxaa la yidhaahdaa Firsan. Anu hablaha gogorada ma jijiitee. 4-taas sano een hadlayey een anigu tolkay ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dheh diyaar baan ulahay, sidiina waan ula joogaa. Qaaraankaan wada bixinaynay. Anugu weliga group kuma biiro. WhatsApp dee aan iska wacno adigu soo qabtaa, laakiin group buu Samatar ku jiraa. Wakaa Ciise maqlaya, caraya caddayn kara. Waar qaar baa ani igu soo daray iyo kalaftii waa igu soo daray. Group intay samaysan iska tuureeno, laakiin khaayinku inuu khashifmaan ni tusayaa. Naagtan yari waa dadkii Dardhaba ambayna ku dhalatay ambaadiisay, waa dadkii ka imiday tuulooyinka City. Aabaheed iyo hooyooyinkeed magaalada Dardhabay degan yihiin. Nin baa qaba hooye ay dhaleen, Hawiya dhaleen. Ninkaasi maayar iyadu waxay tiraahdaa annaga naga dhaadhicin jirta jaahil bin waxaan oo dhan inaan la soconay, xitaa umay haysan sawirkeyga inaan hayo. Dib baan ugu diray waagii sawirkeyga bilcaanay, kamay jawaabin. Waana la wada socday, qaaraankay nala guraysay, lacagtay bixinaysay. Lacagta la bixinaya waxaa kala weyn, ma garanaysaa, hawsha la qabanayo. Ciise caawa inuu dagaal qaadayo, dhufayska ay ku jiraan, intay rasaas haystaan, intay biyo haystaan, taabaa ka weyn. $500 baad sheegay, $2,000 haddii la bixiyo, arrinka kaba lacag waa la helaa, laakiin bila dad lama helo, caafimaadna lama helo, lacagna maxaa la dhahdaa, dadna lama helo, dad iyo dunyo lama helo, adduunya waa la heli. Marka waxaan idiin sheegay Ciisow, markaan oran jiray WhatsAppka ka baxa, WhatsApp ayna ku jirinna ma jirto. Kanay noqotay kani ayaamihii uu meesha soo galay baan la hadalnay, anaa la hadlay, anoo la hadashay dabadeed in adeer baan ku idhi halganka halkaa ka wad. Hunguri iyo sadaqad buu kani usoo galoo kani dee faa'iido male, xalkaa iga dhig. Naagtani odaygeegu maayar ku-xigeen buu ahaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, qarshigii Itoobiya iyo lacagtii birta Itoobiya ayaa hektaaradii Haramuus lagu iibsaday oo guryo lagu dhistay. Aqligiina may shaqaynaysaa? Horteedana waan ku yidhi, wallaahi waxaan ku yidhi, yaa iyadoon ma aha, qaar kalea jira. Waxaan ku yidhi annagu 4 kilomitir ayaan u laanahay kuwa yagiiye oo 4 mitir, 4 mitir, 4 mitir kaari, hadal hilmaan kuma jire, 4 mitir kaari ayaan dhulkayagii u laanahaye. Hektaarada aad xaggaa ka iibsateen aawe dhulkiinni? Ninkaygu wuxuu ka yimiday meeshan Hawiyuhu laga dhaadhiciyey Ciisaha ragga isku diruha Ismaaciil Cumar asxaab bay yihiin. Nin aniga in adeerkeeya ma hadla yidhahdeen madow, maad garanaysiin? Aad baan idiin salaamay, aadda soo dhawaada, bahalkana sheergareeya. Nin ma hadla yidhaahdo oo mamaasanoo reer Cigaa lahayo ani habeen iga wada xigay Ciise oon soo dhigay oo furlabaha ee Ciise wax ka sheegayay ee imika xidhan, Ilaahay wada xidhoo wada qaban doonaa. Maalintii aan ka hadlay intay soo wacday igu tiri, ninkan odaygaygi saaxiibba yihiin inay waxaanay tahay silsilad isku xidhan, odaygaygi saaxiibba yihiin inuu madaxweyne noqonayaaba ayaaba la rajaynaya, maxaa Samataroo ninka u sheegatay? Hadda dhegaysta, intaa inaan aqli lahayn bay u haystaan. Qofku markuu tuug yahay, uu daalim yahay, uu munaafiq yahay, qofka kale wuxuu moodaa inuu aqli lahayn, inaan wax duubayo oon eegayo, waayo anuu Ilaahay may qofka calooshiisa kuma jiro, laakiin qofku isagaa isa sheega inay isa sheegeen. Waxaa dhacay Haramuus sida kama iibsan karna bay tiri, kuwa yagii baan u laanahay, kuwa yagii ayaan u laanahay. 4 mitir kaareeye halkee laga keenay? Waxaa laga keenaa nii sheegay haddaba, waa dhulkii lacagihii dhulka Ciisaha lasoo siistay.
Kii ra-iisul wasaare ahaanayee hore ee Cabdi Iley u ahaa ee iminka Haramuus degan, lacagta xaguu ka keenay? Waa lacagtii lagu soo iibsaday dhulka Ciise, waa lacagtii galbeed la siistay. Guban baa la iibsanayay ahayd marka taa laga soo falxasho, laakiin tan buu Ilaahay khashifay. Rag iyo rabbiba Ciise waa siiyey Ilaahay, Ilaahayna daacadduu la jiraa. Waa aniga arkay Firsan baa la yidhahdaa, odaygayga sawirkeygana way ii qaadi weydee, anaa nii soo dhigi doona. Waxa alli wixii tuulooyinka ka yimiday magaalada Diridhabe, waxa alli Ismaaciil Cumar markaan leeyahay dhexdeennaa laysku adeegsaday oo laysku keen dilay. Waka kani maad arkaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah, inanta Sucaad markaan Sucaad idhaahdo dad badan baa mooda Sucaad Tuuga inaan ka hadlaya. Waar dee horta dhegaysta oo markaan mesaajyada iyo qoraalada akhristo, Sucaad qofka dhegaysta malaha af Soomaaliga ma taqaaniin baan u malaynaya. Sucaad Soomaali oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa Sucaad la yidhahdaa. Sucaad Tuugo, Sucaad hooyada, Sucaad lama yidhahdo, weliba Sucaad Tuugo magac kalaa la yidhahdaa. Gabadha Sucaad la yidhahda ee sharafta leh, agoontana wax taraysay ayay ka dhex bilaabeen. Waxaan idhi waa layla soo hadlay inay dacadahayn baan itusi. Waxaa laygu yidhi Samataro arrinkaa anaa weliba u sheegay. Waxaan ku yidhi arrinkaa baa jira, lacag baa la xaday, maxaba baa la dhacay, gogoradaha iyo dhixirkii Ciisaha ayaa la dhameeyey, haddee toola way dhammaan doontaa. Maxaa dhacay arrinkaa maad ka hadhid bay igu tiri naagtaas. Gabadhaas waxay igu tiri waana inaadeerteed habeen iga xigta, walaalnimaan maalin mid ahaatayna waan iswada barannay iyada iyo Sucaad, waxaana qadiyadaabaana isku kaya keentay Ciise, wax kaloon iska garanayna ma jiro. Inantaa Sucaad iyo iyadaba waa inaadeerteed, waa gabadh Ciise oo walaaldoona, habeen bay iga xigtaa. Bini aadamku inuu nin xuni qabiil lahayn. Ma iyadu way shaqaynaysayoo waa loo soo diro, de waa kan odagayguba shaqaynaya ee Haramuus daaraha looga dhisay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay tiraahdo arrinkaa ha ka hadlin. Markaasaan ku yidhi aniga Sucaad habeen dadka igama xigto, kanina habeen igama xigo, wixii qaatayba uu iska soo bixi doonaaye. Arrinkaa life baan u soo galayaa, waana ka hadlayaa. Ninkan hadduu xoolaha haystana dee xoolaha looga soo qaado, annagu dadkan u halgamayno xoolahooga maalin walbana na dhici maayo baan yidhi. Way socoto kan bilaa subaxnimadii bay soo galay kana oo ila soo hadlay. Samatarow ka daayo hadline, oday uu meeraysiiye maad aragteen, odaygeer uu meeraysiiyo waa iyada adeerkeed, waa adeerkeed rumaad, waa odayada gandaha ku jira inay silsiladani silsilad isku xidhan tahay. Odaygii baa laga gubtay. Waxaa la yidhi waa yahay maadaamaad hadlaysid baa laigu yidhi odaygaa ha soo qaadan. Anna mid baan nii sheegaya baan ku yidhi ani amar layma siiyo, amar layma siiyo. Ee waxaan idiin sheegayaa xagga caydu ka bilaamataan nii sheegaya. Waxaa lai moodayey inaan laygu arka, waa lay aamusiin kari laayahay. De Ilaahay ma aamusiiyo. Odayga baa la yidhi kama hadli kartid, odaygu waxbuu cunayna ma lihi anigu, laakiin nin kastoo ogaa oo arrinkaa wax ka ogaa oo lacagtaa iyo qaaraankaa wax ka ogaa waa la sheegayaa. Waa odayga la idhaahdo Cali Muuse ee ni tusay lifekaygu soo qaatay. Dee saad lifekaygu soo qaadatay maad kuwa kalena u soo qaadatid, waan u dambeeyaa kanaysu. Waxaa inii sheegayaa odaygii baa laga gubtay. Odayga maxaa looga gubtay? Waa odayada iminka ay ku caddahay ay Canfari sheegtay inay deegaanadii Ciisaha iibsadeen. Odaygaa laftigiisu wuxuu ka yimid Bike, reer Bikiyaad, reer Biki way yaqaaniin. Cali Muuse la yidhahdaa. Waa labadii oday ugu weynaa ugaaska uu garab socday mar walba ee ni tusay, ka Yonis Muuse iyo odaygaa Walaaldoon. Labada Muusa la yidhahdaa, Muuse Dheere odaygaa la yidhahdaa garka casle ee tuugge dhiiggaan u shubaynaa lahaa, kuwiisiiyo maatidiisiina la leynayay. Waa ragga ka baxay layidhi markii la yidhi dalkan daafacaynaa, shirkii ka kacay guriga ugaaska. Labadaa oday waa odaygaa waxay u dacwinayaan. Odaygaa hadal qaadin baa waxaayo caya keentay. Haddayna khiyaana meeshaa jirin, haddaan ceebeynayo maxaa looga gubtay? Waxbuu cunay lama oran. Waar odaygaasi ogyaho waa loo diray, adaa adeeru eh ninkaa lacagta qaatay ee Cali kala geeyey, orodoo ka soo qaad oo qalabkii iyo warisgaarsiintii aanu gaarsiin lahayn mujaahidiinta, amba hana siiyo amba lacagta hanoo soo ceshay. Haba oran baa layidhi ka hadlin. De inay aamusin karayaan bay moodayeen. War cayaanihii ma bedelayso. Inaad tuug tihiin ayaan dadka barayaa. Whatsaappyada oo dhan way ku jirtaa, ma seexato, meel kasta saa u dhegaysaa, ilaan waa shaqaynaysaa. Waayo odayga shaqadan ku jira oo Ismaaciil Cumar ku xidha. Waa dadka, waa rag iyo dumar buu Ismaaciil Cumar noo samaystay. Haddaad moodaysaan inay Jabuuti uun joogaan, meel kaste waxay joogaan, Carabahay joogaan oo Kanaday ku nool yihiin oo Ingiriiskay joogaan oo Faransiiskay joogaan oo isu dhanbay, wallaahi oo bilaahi ila joogaan. Laakiin xaaraan Ilaahay baa la baryaaye, Ilaahay baa la baryaa ummadda dhergiya. Kani bay noqotay kan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nolol kuma haysta Yurubta. Waa ninka waxa intaa ka hadlinaya waa $100. War dadkay kuwani dadkay kaa dhexsan waa $100. Hunguri buu meeshan usoo galay, uu ka dhex dawarsadaa.
Xabasheed baa dhashay, isagoo xabasheeday dhashay oo gudaafad ah oo xashiishada caba meeluu hooydo. Markaad leedahay anu Samataro waan kuu imanay, maxaad iigu iman? Waxba ma haysatid be, anaa kuu imanaya. Aniga iisu Talyaaniga laba jaanis buu haystay, laba jaanis ayuu haystay, Jarmalka iyo Switzerland. Labadiiba de criminal buu ka noqdo, waa laga soo eriyey. Criminal buu ka noqdo, kuma noqon karo. $100-kaa meeshan wuxuu soo galay hunguri, 100-kaa ka guro isagu xit wuxuu bas wax walba markuu isku kala jawaabayo bas had hunguri ku heshid. Mar Ismaaciil buu ku ammaanay, mar wuxuu ku oran Ismaaciil baan u shaqeeyaa, basaas baan ahay, anaa ni wada dhegeysiin lahaa. Weliba life buu la soo galay, waayo ninkan xashadu cabaa. Qofku markuu xashada cabo maskaxdiisu way bedelan tahay. Maxaa tiri Samatar intaa buu jiraa? Wax ma kuu sheegaa? Awowgaygii shanaad ani Jabuuti buu ku dhashay, afar lambar buu lahaa. Dhagaysayna keena xashada cabiya kaniisadaha seexdo, afar lambar buu lahaa. Kowdhe, maxaa la idhahdaayey, anigu afar lambar baan leeyahay. Iska daa da'dayda e, hooyaday markay foolatay dakhtarka marka la geeyo saacadee lagugu bilaabay foosha ayaa xitaa qoran. Da iska daa, xilligii lagu bilaabay baa qoran. Anigu xundhurteeda waraabe ma cunin yaa maskiin, waayo waxaa dhan kuu geynaya uqdad baad ka qabtaayoo da'daada ma garanaysid, sanadkaad dhalatayna ma garanaysid, bishii aad dhalatayna ma garanaysid. Anuu nin takhtar ku dhashay baan ahay. Aniga iska daa, awowgay daadinasaanskiisii Faransiisku markuu dhulka hayey ayaa annaga yaalla, ashifradeydii baa yaalla. Waa ina keere xabasheedu dhashay. Anna hooyaday waa Ciise, adna xabasheed baa ku dhashay. Meeshana ka dhex dawarso. Maxaa tiri? Muxuu u guursan laaya? Tee maadaan ku guursan lahaa? Adiga miyaan ku guursan lahay oo naa kaa dhigan lahaa? Markaad aniga maad guursatid ugu leedahay, adigu maad guurka ka tashid, adigu maad guursatid, adigu waxaad qabtid iyo waxaad ka dhashay maxaa naqaanaa? Wax walba waan iska waraysanay. Markaan ku waraysanay sodigii naagada guursan ina yar ka dhalo Jarmalkay joogta. Dee anu ma zinaysto. Anu Ilaahay waxaan baryaa markaan tukanayo qofna cirdigiisa ma caayo. Ilaahay waxaan baryaa beyd xalaala, awlaad xalaala, marwo xalaala, arsaaqad xalaala. Intaabaa Ilaahay baryaano. Adugu waxaad tahay wakaa kitaabku Ilaahaan ku dhaartay wakaa dhadda sidii socodsadan buu qalluc. Xitaa kitaabkii Ilaahay baad been ka sheegtay ay inanta ku dhaaratay. Wakaa kitaabka Ilaahay ma ku dhaaran intaad kitaab soo qaadato inaad aniga intaad ii soo gashay igu tiri Maxamed Jaamac iyo dowladda Jabuuti ma taqaanaa, maxaad ka dooni? Markuu yidhi ma igu tiri waxaan doonayaa inaadeer inaan sirbaadho noqdo, maxaad ku fali baan ku yidhi. Basaas Ilaahay baa wax bixiye. Mee way noo fiican tahay oo buu igu yidhi, waxay inoogu fiican tahay inaan maxaa la yidhahdaayo dadkeena hadhow wax ugu qaban doonaa. Waa hunguri raadi. Ma ninka basaasnimo aan yara kaftanna eh, dee reerkaad sheeganaysaa hiddo u leh, waa lays yaqaanaa. Ciise nin walba dee dhaqan buu leeyahay, jilib walba wax yar baa lagu yaqaanaa. Saas sheeganaysa anugu maba garanaya, xabasheed baa ku dhashay. Kitaabka intaad saa ugu dhaarato Samatar waxa uu sheegaya beende, laakiin anu waxaan ku dhaaranayaa waxaad iga sheegayso dhan inuu been yahay. Mid kalena waan kuu sheegaya inaad xashiishadda cabto ood beenaala tahay. Waxaan kuu sheegayaa anu cirdigaaga qiyaamaha Ilaahay soo taagi. Waxaa oo dhan kaa siinaya waa $100 Mahdiyo. Waxa waxaas oo dhan iyo ceebta iyo beenta aad dadka uga sheegaysana waa $100. Maa shaqaysatid? Talyaanigaad ku nooshahee, xagaagiina beerahay qodaan dad kuwii kugula noolaa. Jarmalkii baad ka soo jejebisay noloshaadii, Talyaanigii baad ka soo jejeb. Aniguna kuma aqooni, adigu ma kaa hayna. Anu waxaan ahay kii kugu yidhi Mahdiyo intaad isu soo wada qabateen. Weliba aqlibu isku haystaa. Wuxuu yidhi waa lay ashkateeyo, waa lay ashkateeyo buu yidhi. Hadda talkayo dhegeysta, waa lay ashkateeyo, maxaa la dhahdaa, gadabursigii baa ashkateeyo, sharciga Talyaaniga layga ceshina. Anaa ku yidhi baasaboorkana anaa Soomaaliga kuu sameyno, anaa ragga yaqaana, raggaan aqaanayn doonaya ugu dirana ma doonaya magacoogeena xaggan u sheego, oo waa lagaaga soo qaadi safaaradda Soomaaliya. Oo waxaa la sheegay nacam, waxaa la yidhi Etoobiyo annaga maanan ashkateeyo lacagun bis waan fahmaynay. Isagu wuxuu haysta inaan fahmayn, laakiin qofku markuu baahan yahay wuxuu doono been wax walba, xitaa Ilaahay baa kuliba markaad dhibaataysan tahay beenta mar bay fasax leedahay. Waxaa oo dhan baan fahamsanaaye, ha imoodin inaan doqon ahaa markaan anigu ku lahaa noloshaada kiradaada oo dhan anaa bixin. Ma $100 haa anaa bixin doonee, orod guriga teg. Aniga ahayd dee markii dee ceebtaada dhama ceebtaada yaqaanay tiraa Soomaalidu. Marka aduu hunguri baad usoo gasho, 100-kii dollar baa kaa hadlinaya. Tanina waa basaasad odaygeegu basaas yahay oo ismoodayn inaanu fahansanayn. Waan fahansanaa iyada iyo qaar kalea jira, naa kalea jirta. Hadday joogsan weydo taana bannaankay taallaa.
Markaa is ilaaliya Ciise. Markaan WhatsAppka ka baxa ku lahaa, waxay midhan baa WhatsAppka nii dhex fadhiya. Kanay noqotay ani guurkaygana laguma dirsan. Guurkuna waa wax Alla bixiyo. Arsaaqadda haddaad diinta garanayso, arsaaqadda iyo maxaa la idhahdaayey guurka iyo awlaadda waa wax Rabbigay bixiyo. Ilaahayna anu waxaan weydiistay, waa kaa kitaabka, wallaahi ku dhaaranaya, Ilaahay baa igu og, gacanta markaan taagto waa kaan Rabbigay, wax kale Ilaahay ma baryo. Ilaahoo beyt xalaala, marwo xalaala, guri xalaala. Marwadaydana dee waa inii diidahayd inaan ni baro. Naagta aniga ii mehersan ee walaaldoon ayaa doonaysan inaan ni baro. Dee anigu qofka khaayinkaa waan ogahay, maxaa marwadeyda baraya? Sidaan sharaf u leeyahay, diinu haystay, diinu haysataa. Dee naagtaydu ma zinaysto, mana zinaysato, kama zinaysto. Calafkaana qora markuu Ilaahay noo qoro. Waxba inay kugu soo shubanaya been kuu sheegin. Adigu markaad guursato eed meel iska soo saarto, anu haddaan guursadana meeshii aan dhigi lahaa baan Yurub ku haystaa, haddaan Afrika ku guursadana meeshii aan dhigi lahaa baan ku haystaayo. Wallaahi inayna faaniga ahayn inaan anigu guri yaroo caadiyana maaha, viilaa dhan baan anigu ku leeyahay Jabuuti oo dhan. Haye, samcad baan ku leeyahay, Afrikana samcad baan ku leeyahay. Baraankaanka warkayga dambana Ilaahay waxaan baryayaa inuu halka hadduu nafta ii daayo inuu Ilaahay xashiishadu maskaxda bedisho. Soomaali Maxamedey, 5000 oo qof ayaa Facebookgayga ku jira. Dadka ay wada arkaya aamii saaxiibo ila wada yihiinoo Facebookgayga. Waxaad tiri bal inaad tuuganaysid ood beenaalo tahay. Waxaad tiri wuu tuuray, wuu tuuray, maxaa la yidhahdaaye, bahaladiisii. Dadka ku jira bal ka waran. Waxaan horta markuu qofku waxba garan inuu jaahil yahay, uu yahay daalim, uu beenaale yahay, waar iska daa life aan tuure eh. Xitaa kood kuma xidhna lifekayga ani. Shalayna qadiyad baan, shalayna waxaan ka imikadaan kula hadlayo, haddii ay waxaan sidaan doonayno oo dalkayga iyo diinteyda nin noo anfaca oo awlaaddeeda noo anfaca oo dalkayga noo anfaca oo diinteeda anfaca noqdo ina Cumar, imikadaa baan odhanaya alxamdulilah. Saan doonayno hadduu bedeli waayo, sidaabaa loola hadlayaa. 10 wejina malihin, 10 qalbina malihin. Laakiin markaad been sheegayso, been run u dhow ayaa la sheegaa oo qofka laga sheegaa, qofka cayba. Laakiin been run u dhow maad sheegtid, bal ceebtaada inaad istooganaysid. Waxaas waa xashiishadda, xashiishadda weeyaan. Sababtoo ah markaad soo qaadanaysid, weliba soo gogoynaysid, wallaahi oo bilaahi waan dhegeysiin doonaa. Markaad lahayd edaday waa edaday, ma sucaatuugaana edadaya eed lahayd, edadii baa ka duubtay. Waa life dhan uuna ku dhex jiraa meeshayda. Soo dadkaas ima daawanayaan, soo daawada oo markuu soo dhigay dadkii aan hore isku haynay, aan wada maxaa la idhahdaaye, wada kaftamaynayna, waxaan isku haynay siyaasado. Anigu reer Jabuuti baan isku ahayn. Gowdhe mamaasanka aad sheegaysana waana meelaan ka faanaad moodi adigaaga dhan. Haddaad mamaasan wax ka sheegtid, kabahaan kula darumay. Sababtoo ah waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Tolkay ummaddana inaan ka qabto, aniguna ma jecli tolkay inaan lagu gafo. Reer lixda caqalee Ciisena reer ka mida inaan lagu gafo diyaaru ma yihi. Waxaan sheegayaa daalimka hunguriga meesha u soo galay. Anigu nin riddi Zaylac ku dhashay baan oo daadinasanskiisa la garanayo oo afar lambar leh. Gawdhe, anaa wax kuu sheegaye, sida Yurubta caruurta iyo awlaadda Yurubta ku dhalatay sida loo garanaya saacadday dhasheen, waqtigay dhasheen baa aniga qoran. Nin baadiye ku dhashay meeyi. Caddaadka diri dhabana intaa lagu tuuray waraabe xundhurtiisa cunay meeyi. Ma dheertaydii waraabe ma cunine, uqdada iska saar. Yurubna waad ka dhibaataysan tahay, yaraantaadiina waad dhibaataysanaydoo nolol kumaad soo korin oo xabasheed baa ku dhashay ahayd. Dadka erdigooga ha caayin. Anu kuma caayo wallahi, kitaabka jaamacan ku dhaartay, weligay qof uma dhaarto. Waxaana u dhaaranayaa inaanan been kaa sheegayn, waayo haddaan khaayahay waan kaa duuduubi lahaa. Waxaad soo qaadatayna inaad istooganaysid ood khaayin tahay. Intaad lifekay waagii war layfafkaygii o dhan ku jiraan, waxa meeshayda ka maqan uun marka la isiniyaaleeyo ee la ashkateeyo ee Facebooka laygu ashkateeyo, life ay iga tuurto Facebooka mooyaane, hal life aniga ma maqno. Xitaa Facebook hadduu tuurana, dad aan garanayn baa xitaa YouTubeyada ka buuxaanay arrimaha hadalladaydii, dad kalaa iska qaata. Marka waad ceebaysan tahaye, meel ha isku soo fariisan. Intaad leedahay Samatar baan meeshan ka kicin oo qandaraas baan ku heli, hortaa jiraa igu waayey oo aabbahay caayey oo hooyaday caayey oo walaalahay caayey. Maceebay lahayn baa qaban, maceebay lahayn baa qabani.
Haddaan ogahay mid baa igu yidhi inaad arsamo tiro intaa mamaasan baa lagu yidhaahdaa waa oo ma nin shaksi ayaan reer dhan oo tolkay ah, Ciise waa wada Ciise dhaqan baan leenay, ayaan u caayi? Xaraan bay ka tahay, waan karbaashaya. Ciisana mamaasan kama maarsano, mamaasanna Ciise kama maarsamo. Cajaladaad soo dhigtay dhegaysaanku yidhi wayna iigu jirta hadday cabsi hayso mar hore ee wax edadii baa ka duubta waa edaday. Ma Sucaatuugo labada jeeraad dhimatayba waa labadaa Sucaatuugo oo Facebooka laga yaqaano ayaa doontay inaad ka dhigto dad barto. Laba dumara ayuu awlaad ka wada dhalay, waa mutacallin. Yurub Kanadada uu joogana aqalkiisuu dhex fadhiyey, aqalka uu dhex fadhiyey aqalkiisu ah, lacagtiisuu siistaa. Adigu waad xashiishadda waad dawarsataa, macdaa nin caayi kara markaa? Adigu nin ma caayi kartaa? Wuu kaa tacliim badan yahay, gaajana kumuu soo korin. Siduu doona hadduu sameeyana Ilaahay baa kula xisaabtami. Kanisadda xitaa moobiilka aad ku hadasho afkaagaad nagaga tiri. Waxaan u hadli leeyahay moobilba ma haysto, ninka ila seexdaan ka qaata. Adigii baa kaniisadaha seexanaye, dee maxaad guursan? Ma kaniisadaad geyn? Ma maaseeradahaad u geyntaad guursatid? Itoobiyana meel kuma lihido, gaaja ku hayse. Waxba xumaanta iska saar, Ilaahay baa arsaaqad la weydiistaaye, Ilaahay wax weydiiso. Anu xaaraanna kuma korin, xaaraanna kuma kori doono. Aad baa idiin salaamaya. Dad baa yaraa Samatarow da walaa cid la daynaya ma jiro. Soomaalida waxay tidhahdaa qaniinja qaniinja kaa reebta. Anuu aflagaadaynayo cay maad arkaysid Sucaad baad seed Sucaad. Waar qof kasta oo daacada iyo qof kasta oo khaayinaba waan sheegaya. Ka khaayinkaana waa khaayin baan odhan, ka daacadda ee la weerarayana waa la weerarayaaye ka daaya waan odhanaya. Nin bay dili, bal kii xooglow, kii iga kicin karow, kii dili karow, maxaa tiri? Waan kuu imani. Waar iima imanaysid, anaa kuu iman. Soomaalidu waxay tidhahdaa fula uda badan mahdiyow, ninka ragii gacantiisu wax iskaga celiya. Fulaynimo waxaad Facebooka dhexdiisa aad u soo qaadatay, maxaa la dhahdaa, midida. Midi waxba ma disho, midi waa la qaataa, waxaa loo qaata. Iminka nin hadduu midi soo qaato, dee amba bir baan qaadanaba midi. Fule ula badan bay tiraa Soomaalidu. Adoo fule ah oo WhatsAppkii meelahan ka dhex hanjabaya oo midi sita, midi rag ma disho dee. Ninka ragii dee gacan buu ragga iskaga celiyaa, gacan ayuu iskaga celiyaa, midiya lama soo baxo. Bal anoo midi sita arag, haddaa mididaa nala dhici doonaa, anaad maantay cayday. Laakiin idab kumaad korin, aqal idablana kamaad soo bixin, xabasheed baaba ku dhashay ahayd. Dumarkan iyo wasmadan aad ka sheekaynaysana, kan baa la yidhi iyo halkan kale iyo dee qofku markuu zinaysan jiro waxaabay kaga dhigtaa. Waxbaa la wasayda, ma ceeb baad moodaysaa? Mar bay ceeb tahay. Maxaa zinadu markay ceebta tahay? Waa marka aad xumaanta Ilaahay diiday eed zinaysanaysid. Laakiin mar waxaan ku dhasha ku wada dhalannay waa raaxo weeyaan. Wasmada aad dadka ku sheegayseed gabdhaha gogoradooga ku caayayso weeyaan. Kan bay samaysay, kan kale weeyi, xaggan baa cuncunaysa. Waar waxaan waan ku dhalannay, xalaal baan ku dhalannay, waa raaxo Ilaahayna siiyey. Wasmaad u waalatay dee waad zinaysanaysay, ordo iska zinayso. Xaas iyo waxaad sheegaysidna aad u samayso, annagu waxaan doonaba ha noqonne. Aad baa idiin salaamaya tolkayow. Ciisow sidaanoo ogaada, way khashifmeen gendihii, way wada khashifmeen, Canfarna way khashiftay, dhulkana waa la iibsaday. Laakiin dee dhulka Ciisu mayiib buu noqon. Waxaana tahniyad u soo dirayaa ragga galbeedka jooga ee intaa oo sanayn qaylinaynay, maanta sir yeeshay ee nala fahmay ee dabaqoodhigii qabtay. Canfarina sida u dhan tahay waa wada xidhan tahay Ciise. Naagtii haddaana iminka la soo sii dayn waayo, Abiy wuxuu ku yidhi dhulka ka baxa, hubkiina dhiga baa la yidhi. Halkan Etoobiya la yidhaahdaa, cid lay ku daalayn, dad caqli le maaha. Markaani lahaa sidaanuu ogaada. Ciise aad leedahay kani Ciise annaga na dhegaysta, anagu na dhegaysta, ninka ha dhegaysanina. Faarax buu dilay. Faarax Ilaaha u naxariisto. War Faarax u duceeye, Faarax Ilaaha u naxariiso. Isagoo aan dhimin oo nool ayaan idhi wad kale lama ballamine, ta Ilaahay xitaa hadday kuu timaado Faaraxow, Ciise hadduu bixin waayna anaa kuula garab joogaan ku yidhaahno. Alxamdulillah, ilaa caafimaadkii wadka anoo dhibaato kale ay heshay mooyaane. Faaraxna annagoo isku cadhoonayna amba isku xun kamaanu maanu kala dhiman, annagoo walaalnimadii iyo sharaftii aan isku barannay bay tii Ilaahay u timiday. La diliyaa tii Ilaahay u timaadaya, Ilaahay baa iga garanoo maan joogin ano meesha oo dambaabi maayo oo qiyaamaha laysoo taagi maayo, wax aanan waxba ka ogeyn odhan maayo. Laakiin walaalkaybu ahaa, geesi buu ahaa. Keligiina geesi ma ahayne, geesiyaal fara badan oo sidiisaa la leeyahay. Ciisaana wada dilay oo wada basaasay. Ilaahay baan waxbaan aakhira weydiin.
Laakiin aniga Faarax annagoo sharaf le baan kala tegnay, oo Ilaahay aakhirana Ilaahay jannada ha nasku kaya tuso. Marka waxaan kuu sheegayaa, intaad doonaysad $100 ku qaadanaysa, hebel baa maxay dilay? Waxaan wax ku dilaya Canfar badan baan ku leyn lahaa haddaan shaashadda dad ka dili karayo. Ma garatay? Marka iimaanso, Ilaahay iimaanso, Ilaahay baa arsaaqada bixiye. Ilaahay iimaanso. Intaad garka soo tidcayso eed cimrigan aad xashiishad, iimaanso adigu aad u tasho oo naftaada u tali oo naftaada daryeel. Ka naftiisa daryeela, anuu naftaydaan daryeela. Haddaan Ciise u hadlo, horta naftaydaan meel dhigay, naftaydaan daryeelay, dad dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii baan daryeelay, siduu Ilaahay yidhi baan ku dhaqmay. Anigoo weli la wareejinaya maad aragto naag ka zinaysanaya ama ka raaxaysanaya, anoo ceebteeda la wareejinaya maad aragtay, cajalado la soo googooyo, beena wax la isku keenkeeno oo ummadoo dhan ku qosasho uun. Waxaan haddaad doonayso weliba inaad doonaysid inaad aad iyo aad Samatar u baabiiso, layfafkaygii beentaas way kaa khashifmatay, way ku wada jiraan, xitaa koodna kuma xidhne. Weliba anaa kuu farsamo sheegiye, malaha way kaa maqan tahay, anaa kuu biirin. Intaad soo qaado googooyo isku rarakib, bal inaan xaggan ka kaco, bal inaan ceeb ku yeesho, bal inay ceebteedu ay qabato. Aad baa idiin salaamaya. Tanay noqotay tan, wallaahi wabila anu maanaa ku aqaanin inaad Haramuus aqala ku leedihiin. Anu maanaa ku aqaanin odaygaagu inuu maayar ku-xigeenka maayar ka ahaa Dardhabay. Adu maayar baa tiraahdaay, maayarka ma ahayn. Waa ragga Hawiyaha Ciisaha hoosta kala shaqaynayay, waa ragga iska wada dhigaya Ciisow ee WhatsAppyada niigu jira odagaygu ee Ismaaciil Cumar nagu dhex darsaday weeyaan. Sidaa haddaba u ogaada inaan tallaabo tallaabo iyo runrunnii la wada socdo ni wada ogahay. Iminka soo gal Mahdi oo caytaniya caybal inay bedisho xaggan iga kiciso. Laakiin anigu wallaahi waa kaa kitaabku inta aan hadlaayey qiyaamaha Ilaahay soo taaga, xabad beena kaamaa sheegin. Anu kii kirada anaa kaa bixin ku lahaa baan ahay ka dawarsanaysay, kii ummadda kugu soo darayay baan ahaa. Macad moodaysa inaan ogeyn waxaan oo dhan? Waxbaa laygu sameeyey kama adaa nolosha iska riday, adaa isbaabiiyey. Ina yar baa tahay, iminkana waa isdaba qaban kartaaye. Waan kuu ducaynayaaye, Ilaahay wax fiicana ku siiyo. Aad baan nii salaamaya tolkayow, aad iyo aad. Beenna haddaan kaa sheegayna Ilaahay way qaban doonaa. Ilaahay xabad beena haddaan kaa sheegay.